Weli waxaa socda raadinta laba gabdhood oo kale oo la la'yahay gudaha dalka Kenya. Mid ka mid a gabdhahaasi weli la la'yahay oo lagu magacaabo Xafse Cabdi waxa ay la socotay Xafse Luqmaan oo Axaddii lasoo badbaadiyey. Xafse Cabdi Axmed waxay ahayd gabadh ka ganacsata khudaarta ka soo go'da beer ay iyadu leedahay oo ku taalla deegaanka Buura oo ka tirsan Tana River. Sida guud xaafadda Islii waxaa laga hadal hayaa afduubkaasi gabdhaha, taas oo welwel ku abuurtay dad badan oo siyaasiyiin iyo culimaba ah. Waxay shacabku u sheegayaan in ay feejignaadaan iyaga oo ka wacyigelinaya dhibaatada afduubka. Haddaba shiikha weyn ee caanka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaalida ayaa si weyn uga hadlay falalkii afduubka ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi iyo magaalada xeebta ee Mombasa. Waxa uu shacabka u soo jeediyey talooyin ku aadan sidii ay iskaga dhowri lahaayeen afduubka. Sheikhu waxa uu Soomaalida uga degay buunbuuninta ku aadan dhacdooyinka la xiriira afduubka oo ah arrin dhalin karta cabsi iyo welwel. Sidaasi darteed in shacabka ay iska ilaaliyaan faafinta wararka la isla dhex marayo ee ku aadan arrintani. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka hadlay waxyaabaha la isdhihi karo oo ay ka dambeeyeen afduubka. Waxyaabaha horseeda afduubka amniga waxa uu ku sheegay in falalka afduubka ahi ay ka dhashaan amni darro. Tusaale ahaan, waxa uu soo hadal qaaday dad la waayey halkii ay jaan iyo cirib dhigeen oo markii dambe meydkooda la helay, welina aan wax weyn laga qabanin wixii ku dhacay. Qodobka labaad ee sababa afduubka ayaa sheikhu waxa uu ku sheegay arrin dhaqaale. Sheikha ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey in mararka qaar afduubka uu ka dhasho xifaaltan iyo loolan dhanka ganacsiga iyo dano dhaqaale oo lagu raadinayo. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday in arrinta ay soo ifbixi karto marka gaajada iyo baahidu ay korodho. Qodobka saddexaad ee dhaliya afduubka ayaa shiikhu waxa uu ku sheegay madax furasho. Waxa uu shacabka uga digay in ay bixiyaan wax madax furasho ah, maadaama ay arrintaasi horseedi karto in ay sii bataan falalka afduubka ah oo lacago madax furasho ah laga dalbado qoysaska ay dadku ka maqan yihiin. Sidoo kale xifaaltan dhanka siyaasadda ah ayaa iyana jirta, ayuu sheikhu hadalkiisa ku daray. Dadka uu tartanka siyaasadda ahi ka dhexeeyo waxay isku adeegsan karaan arrintani oo kale ee kufsiga. Qodobka ugu dambeeya ee sheikhu hadalkiisa uu ku soo gebagabeeyey ayaa waxa uu ku sheegay in ay sababi karto afduubka kufsiga. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu sheegay in tacdiyada dhanka jinsiga iyo kufsiga haweenka iyo in gabadha loo afduubto in shahwada lagu guto ay keeni karto afduub.